Ah. Maanta mar aan booqday cusbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, waxaa iga warbixi siyaabaha uu u shaqeeyo agaasimaha guud ee cusbitaalka, Maxamed Xuseen Aadan. Sidoo kale doctoorku waxa uu dadka uga digay inay dawo iska qaataan ee aan dhakhtar usoo qorin. Haddaba doctoorku ka hadlaya hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Xog guud oo ku aadan isbitaalka weyn oo magaalada Gaalkacyo, oo ah isbitaal public ah oo dowli ah, ahna isbitaal teaching hospital oo waxbarasho. Isbitaalkani waa isbitaal fac weyn. Waxaa la asaasay abaarihii 1935-tii. Si tartiiba ayuu horumar usoo sameynayay. Maanta wuxuu taagan yahay meel dadku aada iyo aad ay ku faraxsan yihiin adeegyadu baxsho. Maadaama isbitaal guud uu yahay, wuxuu baxshaa adeegyada soo socda. Wuxuu leeyahay qeybtii gargaarka degdega ahayd oo 24-ka saac shaqaysa, 7da beri oo asbuuc ah iyo 365-ta 66-da oo sanadka. Wuxuu leeyahay qaybihii bukaan socdo egtada caruurta yaryar iyo dadka waaweyn. Wuxuu leeyahay qaybtii dhalmada iyo cudurada haweenka. Wuxuu isbitaalkan leeyahay qaybtii qalimada guud. Wuxuu leeyahay qaybtii, muxuu ahaa, daweynta guud. Wuxuu leeyahay qaybtii muuqaalaynta. Wuxuu leeyahay shaybaarada. Wuxuu leeyahay qaybtii iskuulka, medical schoolka, oo ardada kaadirka caafimaadka soo saarta. Waagu markuu baryo, practically waa shaqo ah public free ah oo aysan soo raacin waxaa loo yaqaan cost sharing, oo dadka aan dhahno meelahayse hay-aduhu naga caawin 100% inay ka qayb qaataan kharashaadka baxaya oo liyaa cost sharing. Isbitaalka kani maalmaha qaarkood oo mararka xiliyada roobabku ay daayaan, ilaa iyo 600 ilaa 800 oo qof baan maalintii qaabilnaa oo caruur iyo hooyada u badan. Wuxuu leeyahay adeeg kale oo isaguna mobile clinic ah oo aan u diro dadka danyarta oo magaalada daafaheeda degan oo isbitaalka aan soo gaari karin. Sugeynta roughly asbu bishii intuu qaabilo waa 24,000 ilaa 30,000 oo qof. Waad garanaysaa, sanadka waxay noqonaysaa 65,000 ilaa 75,000 oo qof baan qaabilnaa. Markii bukaan socodka lagu daro oo dadka waaweyn iyo caruurta ah, xaqiiqiyan inta haddaan soo sheegay waa dadkii bukaan jiifka ahaaye. Dadkaas waxay gaarayaan in ku dhow nus milyan sanadkii. Marka isbitaalkan shaqada intaa leeg buu idii qabtaa. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa, isbitaalkan wuxuu ku yaal bartamaha Soomaaliya. Wuxuu in isleeg u jiraa magaalada Boosaaso, Xamar iyo Jigjiga. Dadka Soomaaliyeed oo af Soomaaliya ku hadla oo dhan ayuu dhammaan u adeegaa. Mararka qaarkood xataa waxaa adeega noo soo doonta bukaanada wadamada dariska aan nahay. Marka waa isbitaal tiiskaanada. Intaa ka sokow, anugu markasta waxaan diraa fariin caafimaadka bulshada oo joogta noo ah. Marka telefishinka SAAB oo hadda aan shaqo wada bilownay, sida kuwa kalena iyagoo nala shaqeeyo bahda muxuaha media, aan runtii mahad uga celinayno. Waxaan rabaa saddex qodob oo xisaasi ah oo aan bulshada ka dhagadhegaynay inaan idila wadaagno maanta. Kan ugu horeeya waxaa weeye, walaalayaalow, waxaa jira dad dhallinyarada ah, weliba gabdhahay usii bateen maalmahan dambe, oo gabdhaha sooma arag caafimaadka u arka jirkooda inuu caata yahay. Waxaa jira dawooyin ay qaataan oo anabolic ah, kuwa jirka muxuuha miisaanka saara. Marka waxaan uga digaynaa bulshada dhaqanka noocaasa leh arrinta noocaasi inay horta markuu qofku isagoo walwal ka qabo caafimaadkiisa ama isleeyahay miisaankaaga yar, sida ugu fiican aad samayn kartid waxa weeye waa inaad takhtarkaaga la tashatid, isagaa markaa baaritaan ku sameyn. Laakiin adugu inaad si madax bannaaniya waxayna yihiin aynaa hubin oo ay dad inoo soo qaseen oo dadka xasooriska xataa ka yimaadeen aynaa ogeyn inaad qaataan, khatar caafimaad oo aad iyo aad u dhib badan oo xataa noloshiina ciriiri geli karta ayaa arrintaas la wadaagsan oo la mataanaysan. Marka fadlan ha sahlinina fariinta ah inaad ka digtoonaataan dawooyinkan loo isticmaala dhallinyaradu inay miisaankooda kordhiyaan. Waxaan ugu sheegayaa oo keliya inay markii walwalka noocaasa ay qaadaan, takhtartooda iyo takhaatiirtooda iyo expertiska inay la tashadaan. Waan aragnay kuwa inta qaatay ku dhacay xanuunada maskaxda. Waxaan aragnay kuwa intay qaateen ku dhacay xanuunada ku dhaca muruqyada iyo lafaha oo lafaxoshaas ku dhacay. Marka side effectiga ay leeyihiin kuwaasaa ka mid a. Marka noloshiina khatar ha gelina dawadaas. Marka waa idinka degaynaa, haddii aad qabtid walwal la xiriira arrintaas miisaanka, fadlan takhaatiirtiina la tashada.
Waxaan kaloo iyaduna fariintan maanta saab dadka uu gudbinaya waxa weeye, waxaan aragnaa dad tiro badan oo inta farmashiyaha iska gala dawadii dhahaya ina hebel waxa iga sii. Tusaale ahaan wuxuu dhahayaa kii dhiigga, hadda waxay sii marayaan dawadii xataa dhiigkarka iyo sonkorta inay dhahaan hal xabo ama laba xabo oo kaniini iga sii. Waxay awal si xun ugu dhaqmeen dawooyinka antibioticska oo qalajiyaha iyagu u yaqaaniin. Dawooyinkaas marka maadaama si sax aan loo isticmaalin, waxay abuureen inay waxtarkoodii aan weyno oo hadda ay sameeyaan resistance. Marka walaalayaal, iyagana waa idinka degaynaa waxtarka Ilaahayna siiyey, nimcada Ilaahayna siiyey aan ku cayaaro inaad ma fiicna. Marka dawo aan takhtar qorin farmashiyaha intaa u tagtana ha weydiisana. Isla fariintaas waxay ku socotaa qolada dawada gadda, farmashiyaasha. Fadlan idinka waad garanaysaan, waliba idinka sharci baa idin qabsanaya dadka idin imaanaya dawooyinka waad ogtihiin. Kuwana waxaa la yidhaha counter medications. Qofka isagaaba inta soo qaata sharciyan waa looga ogolyahay, isagaaba gadan kara. Laakiin dawooyinka u baahan takhtar inuu qoro, dadka idin weydiista fadlan ha ka yeelin inaad siisaan. Waxaan idinkula talinayaa qofka heli kara in ka badan 2 litir 24-ka saaco biyaah inuu qaato, oo ah biyaha keligooda aysan ku jirin biyaha shaaha, caanaha ama cunadaba ku qasanba. Markaan isu geysano, qofku markuu si fiican oo miisaan wax u qaato, adigoo aan garan baa maalintii waxaad qaadanaysaa 6 litir oo biyaah. Waa intaa jirkeenu raba caafimaadkiisu.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.